Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Daljir oo habeen walba hadahan oo kale aad ka dhegaysataan efemyada Daljir iyo internetka ciwaanka aan ku leenahay ee daljir.com. Waa Khamiis, 27-ka bisha Februari 2020-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saansaan colaadeed oo ka taagan weli gobolka Sanaag kadib dagaalo shalayta ka dhacay deegaanka Hadaaftimo. Aqoon-yahano majara habaabin bulsho ku tilmaamay qorshe doorasho qof iyo cod ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay. Golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay kulankoodii maanta ku ansixiyeen xeerka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamo cusuba tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho iyo olole nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Burtinle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Caawiya Daljir. Anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinaya. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Aan gudagalee, saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa weli magaalada Hadaaftimo iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba qaar ka mid a odayaasha deegaanka Midigale oo la soo xidhiidhay warbaahinta Daljira ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolka. Waryaheena Cabdiraxmaan Xudayfi ayay u warrameen.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Cali.
Jaamacow, halkee nagala soo xiriirtay?
Waxaan kaala soo hadlaya, walaal, deegaanka Midigale.
Waan garta. Adigu ma dadka deegaanka ayaa ka mid tahay mise waxgaradka?
Walaale, dadka deegaankan ka mid ahay, waxgaradkana waa ka mid ahay, ma garatay?
Waan gartay. Marka sababta saakay uu la soo xiriirtay Raadiyo Daljir xafiiskiisa magaalada Boosaaso maxay tahay?
Raadiyo Daljir waa xafiiskiisa waxaan la soo xiriiray dhacdo shalay ka dhacday meesha la yidhaahdo aagga Yube.
Waan gartay. Yube iyo Midigale intee ayay isku jiraan masaafo ahaan?
Masaafo ahaan, walaale, waa kala fog yihiin, abu baran ba udhexaysan.
Waan gartay. Marka idinka maxay tahay marka waxyaabaha aad ka cabanaysaan?
Walaale, waxyaabaha ka cabanayna de waa wax la wada ogyahay weeye. Arrintii shalay xasuuq ahayd oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Yube, ciidan deegaanka ah oo halkaa ku sugnaa oo nimanka SNM ay shalay soo weerareen, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo magaranaysaa hanti la gubay intaba isugu jirtay. Muddada waa socotay, dee wax cusub ma ahayn, walaale. Adigu dee hadeer muddo dee waa wax iska soo noqnoqonaya, dadku waa kala warhayaa, ma garatay?
Waan gartay. Marka adigu ma colaada ahla damiyey ayaa leedahay oo arrinta wadahadal hala lagu dhameeyey mise colaad baa hurinaysaa?
Maya walaale, colaada hala damiyo saaka ku talin maayo anu, ma garatay?
Waan gartay.
Intii la dhihi jiray la dhihi kari lahaa hala damiyo, hala dulqaato, dadku waa dad Soomaali ah, waa soo dhaaftay.
Waan gartay.
Maanta waxay maraysaa in maatadii la xasuuqo oo dadkii shacabkii la laayo oo qori si weyn inta loo yimaado laga dhaco.
Waan gartay.
Waxaan ku talinayaa maanta dadka goboladaas dega gaar ahaan inay isdifaacaaniin, ninkii qori qaadan karaa inuu qori qaato. Maanta waxay maraysaa meel aan loo dulqaadan karin bay maraysaa, ma garatay?
Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Soo dagaalka xal kale in la raadiyo soo kama fiicna?
Waa dareemayaa walaale, dagaalku in wiil aan ku dhaan laakiin wiil ku dhinto, laakiin waxaa la yidhi dhultaa wiil waa dhashaa laakiin waa dhintaa, laakiin dhulku ma dhasha isagu, ma garatay?
Waan gartay. Marka waxa laisku hayo waa mataqaanaa waa deegaankii.
Deegaankii baa laysku hayaa walaale gacaliye. Weerar maalin walba socda, dhimasho maalin walba socota, uma dulqaadan karno. Intaa intii ka badan waa soo dulqaadanaynay. Dhulku inkasta uu ka tirsan yahay dee maamulka Puntland ay sheegtaaniin, iyaga qudhooda dhaliil baan u jeedinaynaa, ma garatay?
Oo maxaa ku dhaliilaysaan?
Waxaanu ku dhalinaynaa dhulka dee waa dhul Puntland, Puntland baa sheegataa. Markay nabadda tahayna waa yimaadaan, marka dagaalu ka dhacona dee waxaa moodaa inaan dhulka ka tirsanayn, ma garatay?
Haddii shalay uu dagaal ka dhacay deegaanka adigu hadda aad sheegtay oo uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac, wax Puntland ciidamo ka tirsan oo soo gaaray ma jiraan miya?
Ilaahay hadda wax gurmada oo Puntland nooga yimi, ama ciidan ha noqoto ama taakula ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama hub ha noqoto, midna kama hayno. Dhulkuna waa isku mid weeye dee. Marka Suuji iyo Garmaal iyo Garacad iyo meel kale dagaal ka dhaco, Puntland waa gurmataa, laakiin gobolada ilaa iyo haddeer waxay ugu gurmadan weyne anugu garan mayno, ma garatay?
Sababta marka maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa dee hagrashaa lagu tilmaami karaa walaale, dibidaabiyaa lagu tilmaami karaa, waayo dee qofkii markaa ku tashanaysa uu garabkaagii ahaa garabkaagii ka weydid, kaa cadowga dee iska kuula mid buu kuula yahay, waayo dee.
Dhulka in afka un laga sheegto maaha, fiil iyo hoob uu u baahan yahay dhulku, ma garatay?
Taliska ee ciidamada Puntland iyo wasaaradda amniga mala xiriirteen oo ma u sheegteen arrintaasi?
Ka warhayaan in guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, iyagoo qudhooda waa la xiriireen, ilaa iyo shalay waa la xiriireynay. Meesha waxba ma kala qarsoonaa, khasaaraha intaa laeg inuu ka dhacay waa ogyihiin. Wax jawaaba lagama hayo, wax jawaaba lagama hayo. Madaxweynaha noogu dhow oo suu ku sugan yahay, gobolka Bari buu ku sugan yahay, aan meesha ta wax saasa u jirin. Weli waxaa la xitaa qof Puntland oo macnaha ama wasiir ha noqdo ama wax kale ha noqde oo ka hadlay, oo xildhibaan ha noqday oo ka hadlay, maanu hayno.
Waxaa la sheegayaa dadka ku dagaalamaya deegaan ahaan inay kasoo wada jeedaan gobolka Sanaag. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi wax ka jira walaale ma jiraanin. Waa la ogyahay dee dhulkii dadkii gobolka kasoo jeeday hadbayn baa ka imanaysay intii ugu dambeysay. Idinkiina saxaafadda waa ka warhaysaan, waa laga soo wada baxay. Waxaa halkaa jooga waa ciidamo laga soo daabulay meesha la yidhaahdo Hargeysa, laga soo daabulay Gebili, Boorama laga keenay. Wax degaanka ah oo ku jira oo saacadda ku jira kuma jiraan, anaana ku cadaynaya taas. Dhulka waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay.
Hadda xaaladda saaka waa sidee?
Xaaladda dee saaka saantaan colaadeed baa ka muuqata. Dadku waxay u diyaar garoobayaan inay isdifaacaaniin, diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacaaniin. Annaguna haddaan odayaashii deegaanka lahay oo ku garab taaganahay waa nagu baaqayna. Weliga colaad kuma tali, laakiin maanta colaad baan ku talinaya.
Waan gartay.
Diinta iyo diintaan ay faraysa maanta.
Marka Adeegyada aasaasiga ee sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka saameyn ba ku yeelata marka dagaaladaasi?
Waa ku yeelatay walaala, dhul badan baa xiran, dhul badan baa xiran, ganacsigii waa xiran yahay, socodkii gaadiidku waa xiran yahay. Dhulku dadku degaamadaas fogfog bay kasoo kala gurmanayaan oo dee gurmadku waa socdaa. Insha Allahu si fiican bay wax u socdaan, inaan guulaysana baanu Ilaahay ka baryayna, waayo waxaanu ku dagaalamaynaa waa xaq. Ciidda iyadii baanu difaacaynaa, dadka iyagii baan difaacaynaa, dhulka iyagii baan difaacaynaa. Ilaahay baana waana garab taagan yahay.
Yaa kaloo kula jooga ugu dhiibi kartaa?
Odayaashii kale ayla jooga, oday kalean kuugu dhiibaya, Axmed Xasan la yidhaahdo.
Magacayga waxaa la Axmed Xasan, waxaan ku suganahay Midigale.
Midigale xaaladeeda waa sidee?
Midigale xaaladeedu dee waa dadka jawigoodu kacsan yahay oo dalkiisa lagu soo duulay.
Waan gartay.
Deegaankana saa aragtaan dee Puntland waa deegaan Puntland.
Waan gartay. Marka adiga odayaasha ayaad ka mid tahay sidaad sheegtay.
Haa,
Xalka maxaa isdhihi kartaa wuu ku jiraa?
Xalku maanta in badan baanu nabad ku baaqnay, laakiin maanta colaad baanu ku baaqaynaa, because waxaa sababay maalin kasta dee waxaa deegaankaygii dalkaygaba lagu soo weeraray. Wax taakula oo xagga Puntlandna dee kama hayno. Haddii aanu Puntland garab ka heli lahayn, mar horaan waxaa xag kale u tuuri lahayn. Annagoo inta ka yar baanu nimankan meel saari jiray.
Waan gartay. Marka colaadan ama dagaaladan ka dhacaya gobolka Sanaag way soo noqnoqdeen, maxaa lagu xalin karaa ayaa isdhihi kartaa?
Xalkeedu maanta nin dal doonaya dee tala male, lagamana tashan karo, moogtahay dagaal waxaan ahayn xal kale male.
Haddii ninkii Midigala joogay uu xagga kasoo jeesto ee dhanka Somaliland, kii Midigalana joogay oo leeyahay mataqaanaa waana lagu soo duulay, dadkina ay hal deegaan kasoo wada jeedaan, xal markaas arrintaas ma dhici kartaa marka?
Walaal, dadka meesha yimi maaha hal deegaan, waxay ka yimaadeen Buuhoodle iyo Gabiley, wuxuu ugu sheegay Gabiley iyo
Waan gartay.
Marka bo dal xagga cid ka soo jeeda oo annaga ma jirto, waa dad shisheeye ah dadka meesha yimi uhuna. Dadkuna de waxaa leedhan deegaanka Puntland dee colaadu maalinba meel bay maraysaa. Waxaa saddexdii saacba maalinba meel. Haddii annaga nala soo jiiro dee idina fadhi idinma yaalla bay la tahay.
Qaar ka mid a odayaasha gobolka Sanaag ayay kuwaasi ahaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toddobaadkii hore wuxuu saxiixay sharciga doorashooyinka ee heer qaran, isagoo ku tilmaamay xilliga saxiixa kadib in dalku uu u dhaqaaqay doorasho loo dhan yahay ama qof iyo codkiisa. Suurtagalnimada doorashadaasi ayaa muran badan haatan ka taagan yahay, iyadoo dad badani aaminsan yihiin in xilligan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codkiisa. Dadka arrintaasi qaba waxaa ka mid ah siyaasi Cismaan Yuusuf Xaraare oo horey u noqday mudane baarlamaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Shir saxaafadeed uu qabtay ayuu arrintaasi kaga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye maanta dabcan waxaan rabaa inaan xogoo ka hadlo Oo aan shir jaraa'idkan u qabtay xaaladaha siyaasadeed ee uu waddanka guud ahaan uu ku jiro, gaar ahaan xaaladaha doorashooyinka. Dabcan xaaladahaas waxay na tusayaan wax badan oo arnimadaba aan diineyn in naloo sheegi karo. Dadku waaweyn oo muqtara oo aqoon leh, wax badan u kala bilaaban yihiin wey. In marka ugu horeysaahi waxay su-aal taagan tahay, waxay dowladda tiri saxiixay sharci la yiraahdo sharciga doorashooyinka. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sugaysay inay dhacdo doorasho qof iyo coda oo xora oo xalaala. Okay, arrinta noocaasa marka waxaa isweydiin u baahan wixii baahi loo qabay inuu doorashada noocaasa dhacdo, imkaaniyaadkii iyo shuruucdii iyo waddanka mar doorasho galayo inta aan wax kala qaban waa in ay jiraan koobka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Qodobka labaad oo isna isweydiinta u baahan waxaa waaye, intaas marka la helo, dabcan tirakoobkaasi waxaa ka horeynaya qodobka tirakoobka, waxaa ka horeynaya qodobka jinsiyadda la yidhaahdo. Muwaadinka xaqu leh inuu muwaadin Soomaaliyeed noqdo, yaa codeyn kara, shuruudaha muwaadinnimada ma yihiin kuwa waafaqsan sharciga markaa dalka u yaalla? Ma waxaa codeynaya Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Maraykanka, Soomaalida Ingiriiska? Nooca yaa xaqul horta inuu codeeyo? Waxaa jira bulsho dhan oo degan gobolkan waqooyi bari Kenya aan Soomaali ahaan, Kenyaati ah, laakiin dad ahaan Soomaali ah, laakiin dal ahaan Kenya ah. Second, waxaa kaloo jira qolo kaloo iyadana sidaas leega. Okay, waxyaabahaas dhan waxaa waaye in la saxo xuquuqda wadaniyadda. Yaa xaqu leh muwaadina, yaa xaqu leh inuu codeeyo? Okay, intaa markay dhacdo baa marka haddana waxaa laga maarmaana in la helo maxkamaddii dastuuriga, sababtoo ah doorasho mar haddii la galo waxaa laga maarmaana oo doorashadaas loo helo nidaam asaasi ah oo dadka u kala cadaalad soori kara, maxkamad dastuuri ah wey. Sababtoo ah waxa ay doodaha ka dhacayaan oo haddii la isqabsado loo dacwoonayo maxkamad caadi amahane, waa maxkamad dastuuri ah oo awood u leh inay sharaxdo dastuurka, inay tafatirto dastuurka, inay fasirto qodobada dastuuri oo ay qolo walba si u aragtay. Taa markii la helo waa haddana kow in la helaa nidaamka xisbiyada oo kale ah laba darajo. Darajada koowaad oo ah ururada siyaasadda iyo inta xisbi oo waddanka xaq uu u yeelanayo in la yeesho, masha hal xisbiba ma laba xisbiba ma 10 xisbiba, yani waa in la helaa xuduudaha axsaabta iyo ururada siyaasadda iyo si u kala gudbayaan iyo shuruudaha ku xiran iyo xisbi walba waxa laga rabaa. Taa markii la helo haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo muwaadiniinta Soomaalida ah oo tirada intaas la ega waxaa baarlamaanku uu u qeybsamayaa degmooyin, degmo walbana ay leedahay tirada intaasoo xildhibaana. Halka xildhibaanna waa inuu hortaa tiro intaa la eg, yacni tiradada hadday tahay 5,000, hadday tahay 10,000, hadday tahay, waa in la yaqaanaa xildhibaanku inta cod oo uu ku soo baxay iyo degmada uu ka soo baxay. Okay, degmadu waxay leedahay intaasoo kursi, kuraastaasi dadka ku tartamayaahi waxaa laga rabaa halkii xildhibaan inuu helo tiro coda oo intaa la eg. Markaas wuxuu noqonayaa xildhibaan buuxa, oo xildhibaankaas wuxuu mathalayaa marka qabiil mathalimayo, cid kale mathalimayo, wuxuu mathalayaa degmadaas uu doorashada kasoo galay, gaar ahaan sectorka balooga ama sectorka ama villageka uu kasoo galay.
Iyadana waxa waye laga maarmaan waa in la yaqaano. Ma degmaa 20 yeelanaysa, degmana hala yeelanaysa? Waa maya. Okay, qodobka saddexaad oo isagana meesha yaal waxaa waaye, oo isna meesha ka maqan oo aysan shuruucda midna ku jirin, ma waxaa suuragal noqonaysa in la yidhaahdo xildhibaanadu waxay ahaanayaan 4.5, haddana waxaa la aadayaa doorasho one man one vote? Isma qaado. Haddii 4.5 ahaanayaan, qabiil walba wixiisii waa yaqaanaa, qabiil walba wixiisii isagaa leh, waa dhamaatay. One man one vote wax la yidhahda meesha kuma jiraan. Tirada codka iyo hala badiyo iyo tirada xildhibaanka reer hebel uu kusoo baxayo intaas laga dhigo waa wax kale, laakiin one man one vote meesha kuma jirto. Okay, laakiin waxaa jirta doorasho dadban oo tirada codaynaysa la badinayo, oo tirada codaynaysa formal cusub loo sameynayo. Waa taas. Taasna waxaa laga maarmaan in loo helo isfaham siyaasadeed oo ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku samaystaan qaab wada ogola, maadaama doorashooyinka ay ka dhacayaan maamul goboleedyada. Taana waa saas. Qodobka kaloo muhiima waxaa waaye, ma waxaa baarlamaanka soo wada fadhiisanaya nin qabiilkiisa uu doortay oo aan ninka hadda degmada Jilib rabay inuu doorasho ka galo, degmada Jilibna ay haystaan qolooyinkaas hadda argagixisada, dee dabcan Jilib doorasho laguma qaban karo, waa cadda. Ninkii Jilib mathalayay suu ku fadhiisanaya marka baarlamaanka? Waa reer hebele, reer hebel haba ahaadee, anoo reer hebel oo xildhibaannimadeeda kasoo galay, kala soo qaad degmada Garowe, iyo nin Jilib ka yimid oo magaciisa un feeg yahay oo laleeyahay Jilibuu ka yimid, laakiin Xamar lagu doortay oo intii dad loo ururiyey noocay rabaanba ha ahaadaan la yiri Jilibuu mathalaya, dee ma wada fadhiisan karaan, meel ma wada fadhiisan karaan. Laakiin doorasho 4.5 oo qabiil ku dhisan, ama Xamar ha lagu doorto, ama Garowe ha lagu doorto, ama Baydhabo ha lagu doorto, doorashadaas meelshii lagu dooran lahaa waa loo asteyn karaa, waana lagu geli karaa. Laakiin marna ma suuragelayso one man one vote-ku. Waa wax cad oo qofku wuxuu mathalayaa doorasho degaan degmo, degmadaas dadka ka soo baxay meel doorasho oo degmo ay leeyihiin ay kasoo galeen oo loo codeeyey, in inaan degmadiisuba for any reason aanba laga codayn, sidee hadhow baarlamaan loo soo wada fadhiisanaya marka? Iyadana ma dhici karto, waa wax caqliga ka fog. Iyadana waa saa. Dastuurka nafsadiisa iyo amendmentiga dastuurku weli ma salaysan. Dastuurka afti looma qaadin. Isaga nafsadiisii baa maamul goboleedyadii iyo wixii iyo intaan laga dhaadhicinin oo laisla qaadanin aan la ansixin, lislama garan. Qodobada la rabay in sida fiican looga dooda waxay ka mid ah: madaxweynaha yaa dooranaya? Dastuurka waxaa ku taala inay labada aqal dooranayaan. Madaxweynaha miyaa dooranayaan marka doorashadiisa lala soo aadi doonaa one man one vote iyo maya? Dastuurku siduu ku yaallo waafaqsan yahay sharcigu. Okay, ninka Somaliland ka imaanaya suu ku imaanaya? Xildhibaanka Somaliland ka yimid oo Hargeysa ka yimid siduu igula soo fadhiisanaya isaga oo lamalakomalokeeyey? Miyuu la soo fadhiisanaya anigoo doorasho galay? Waa maya, iyadana ma socon karto. Taas way marka su-aalahaas, inta ay su-aalahaas jiraan, waa riyo maalmeed. Doorasho one man one vote dhacaysa waa marin habaabin. Waxaana u arkaa arrimo la rabo in la yidhaahdo dowladdu waxay qorshaysay oo diyaarisay oo ogolaatay oo ansixisay oo miiska soo saartay doorasho one man one vote, laakiin waa la diiday. Taasna ma soconayso. Waxay kaloo rabaan inay ka dhigtaan alternative balaankoodu markii ay socon weyso inay yidhahdaan waayahay, annagaa doorashadii barnaamijka maadaama uu waqtigii yaraaday in 2 sano lagu daro. Iyadana ma dhacayso, sababtoo ah doorashada haddii ay waktiga la gaaro, doorashada waa in la galaa, waxaana lagu gelayaa nidaamkii hore 4.5 ka. Nidaamka dowladda dambe oo dhalan doontaa laga rabaa inay iyadana fuliso, sidii Farmaajo looga filayay sanadka koowaadba inuu bilaabo, sidii dowladdii Xasan Sheekh looga rabay inay bilowdo sanadka hore. Intaba ma dhicin. Dowlad walba oo markaasi la doorto iyo xukuumadda markaa timaada waxaa laga rabaa nidaamkaas inay hirgeliyaan. Hadday hirgelin weyso, riyada ah madaxda imaanaysa inay sanadka ugu dambeeya meesha la yimaadaan ha ilaawaan. Hadday dhisi waayaan, dadku doorasho la-aan ahaan mayo.
Marna lagama yaabo in khuraafaadkaasi laiska dhaadhiciyo oo extension wax la yirahdo laiska dhaadhiciyo. Qofka waxaa laga rabaa inuu ku talagalo hadduu yimaado inuu la bilaabo. Hadda Puntland meeqa madaxweyneha ballan qaaday? Midna waa ku guuleysan waay. Siciid Deni waa ballan qaaday. Waxaad ka dareemaysaa saansaanta ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu barnaamijkiisii la bilaabay sanadkii hore. Waa la yaqaan marka ha la gaari waayo, laakiin asaas shaqaa socota, shaqaa socota, guddigaa la sameeyey, waa la shaqeeyey, gobolladay tagayaan, kanay tagayaan. Waxaa hadda aan sugaynaa sidii lasoo bandhigay in 2 sano gudahood la qabto doorasho degaan, degmooyinkii konsoladii in loo codeeyo, axsaabtii la diiwaan geliyo konsolada. Marka waxaa muuqanaya konsoliskii xisbiye ku xoog batay. Marka konsolku marku hadduu soo baxo ja asxaabtu waa la kala garan karaa xoogooda, markaasaa la kala leexinaya. Marka qofka hadduusan la bilaabin 6da bilooda ugu dambeyso inuu iridda lasoo istaago, waraaqo uu laptop lagu soo qoray, ma soconayso tabaylow. Waxaan u sheegayaa marka madaxda dowladda federaalka, dadku ma dhici karto in Facebooka iyo meediyaha iyo intee lala soo hor istaago la yiraahdo doorashaan saxiixna, ha la ogaado qof walbo maanta laga bilaabo doorasho qof iyo codow aadaya. Dadka beentaas looma sheegi karo. Anigu waxaan qabaa meel ma wada fadhiisan karaan nin degmo laga soo doortay oo degmo mathalaya iyo nimaan cidna mathalaynin oo reer hebel ku yimid, meel ma wada fadhiisanayaan. Dadka in taa la ogaada wey. Dadka reer Puntland degaanadoodii iyo doorashay u aadi karaan. Okay, dadka reer Somaliland degaanadooda doorasho uma aadi karaan. Marka ma jiraya, baarlamaanka waa inay ka baxaan. Dadka degmooyinka la haystahay baarlamaanka waa inay ka baxaan oo ay argagixisada ama Shabaab ay haystaan. Dadka ka imid oo aan doorashadaas geli karin waa in xalku meesha ka baxaa, waa inuusan yeelanin nin mathala, because degmadaasi for any reason doorasho kama dhicin. Okay, kiiskaas waa xiran yahay. Waxaa marka baarlamaanka noqon doona qofkii degmadiisii ay xor tahay doorashona kasoo gala. Laakiin nina degmu ka imaanaya, doorashuu soo galayaa, nina qabiilaa lagu keenayaa, nina qabiilkiisii iyo waxaa laisku darayaa deg, waxa ma soconayaan. Marka waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa, madaxda dowladda federaalka ee Farmaajo iyo Khayre waa inay ilaawaan oy maskaxdooda ka saaraan inaysan been iyo khuraafaad gadmaynin. Dadkan waxaa ka gadmi kara wax xaqiiqa oo la taaban karo. Therefore, sidii hadda uu socoto, maamul goboleedyadii waxaa aragtay baa ka jira, nidaamyadii waxaa aragtay baa ka jira, Xamarta iyo dowladda ka talisa waa aragtay, waxaa aragtay baa ka jira, shirarka iyo qaylada aragtaa ka yeeraysa. Marka waa iska muuqataa, waa extension, laakiin ha ogaadaan extension ma jiro. Reer walba waa yaqaanaa xildhibaanadiisii, isimkii usoo xuli lahaa waa yaqaanaan. Formalaha haddii formala la waayo, kii 51 ha noqoto ama mid qabiilka uu suldaanka ama isinka soo magacaaba ha noqoto, meesha la aadayo waa la yaqaanaa, meel bay noogu qoran tahay. Yaysan u malaynin marka baarlamaankii baarlamaankan bedeli lahaa haddaan doorasho la gelin isagaa joogay, maskaxda laga saaro. Doorasho waa dhacaysaa, waxaana dhacaysa mid qabali ah, mid one man one vote. Anigu qof ahaantayda iyo caqligayga iyo maskaxdayda midna isiin mayso, iima muuqato. Laakiin madaxda waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo u sheego oo aan si cad ugu sheego, doorasho way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa sidaa. Warkaygu intaasuu maanta ku saleysnaa war saxaafadeedka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasi Cismaan Yuusuf Xaraare ayuu kaasi ahaa. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo socdaal ku maray waddamo badan oo dibadda, markii u dambeysayna socdaal ku tegey dalalka Carabta qaarkood. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo dhoweyntiisa kadib ka warbixiyey meelaha uu socdaalka ku tegey iyo cidduu la kulmay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa muhiimaddii safarka iyaga waxaa ka warramay Xaaji Maxamuud. Anigu halkan airportkan waxaan ka dhoofay 17-kii bishan aynu ku jirno. Safarkaygu markii hore wuxuu ahaa safar caafimaad.
Wakhti dheer ayaan ku maqnaa Yurub, waddamada Germany. Waxaan ka sii bilaabay oon markaan halkan ka baxay Muqdisho. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ama ugu ammaanayaa waxgaradkii, mas-uuliyiintii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiintii, wasiiradii, isimadii ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Suldaan Warsame, imaamka Imaam Maxamed Yuusuf iyo garaadka Garaad Cagay, raggii mas-uuliyiinta ahaa iyo waxgaradkii halkaan ugu soo dhaweeyey. Markaa kadibna waxaan u ambabaxay waddamada Yurub. Magaalooyinkii aan tegey oo Yurub, khaasatan Jarmalka, dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ay soo dhoweeyeen. Magaalooyinka Darmstadt, Frankfurt, Rüsselsheim, Dusseldorf, Heppenheim, magaalooyin badan oo haddii aan ka kala tago qaybtan ilaaweyna waa cudurdaar baan ka bixinaya. Sidoo kale waddanka Sweden, magaalada Gothenburg. Safarkaygu safar caafimaad buu ahaa. Intaa kadib markii aan ka imi Yurub, waxaan imi magaalada Dubay, dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya ugana mahad celinaya sidii sharafta lahayd ay soo dhoweeyeen waxgaradkii ugu horreeyey qunsuulka Cumar Cabdicasiis oo Dubay iyo safiirkii hore ee Imaaraadka Cabdiraxmaan iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo akhyaartii halkaan ugu soo dhoweysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kulankii xaakimka Raas Al Khayma iyo ku-xigeenkiisa, walaalkiisna ah. Intaa kadib, intaanu Dubay joognay, Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday suldaankii saldanada Cumaan, Suldaan Qaabuus. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Suldaanku runtii qiimo weyn buu ugu fadhiyey caalamulislaam, wuxuuna ahaa shaksi dadkiisuna jecel yihiin, caalamka intiisa kalena laga jecel yahay. Inaan tacsidaa ka qayb galno ayaan go'aansannay, maadaama ay halkaa degan yihiin jaaliyad ballaaran oo ka soo jeeda beesha Daarood oo muwaadiniin ah oo degganayd ilaa 300 oo sano inka badan. Runtii dadkaasi waa dad waxa lagu qiyaaso kartidooda iyo wanaagooda iyo aqoonta ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda ay hayaan oo iyo xilalka ay hayaan wax laga sheekayn karo maaha. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa ka horreeyey suldaanka Mehra, Suldaan Cabdalle bin Ciise Aala Cafraar, oo lafdhabar u ahaa safarkayaga. Markii aan Imaaraadka imina, ballanqaadkii aan ballan qaaday markaan imaado waddan Carabta ka mid a inaan soo gaari doono dalka Yemen, khaasatan Mehra, ballanqaadkaasna oofinaya iyo waxaa isku beegmay iyo dhimashadii suldaanka. Suldaanku isagoo diyaar noo ah, Suldaan Ciise Doon Cabdalle, ayaan ugu tagnay madaarka magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Runtii saldanada Cismaanna maamuuska iyaga iyo wakhtiga iyaga oo dhan iyagaa gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayr jasaa. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa suldaanka cusub, Suldaan Haytham, oo runtii aan isleeyahay khayr badan iyo wanaag badan iyo cimri dheer iyo caafimaad baanu rajaynayno insha Allah. Markaa kadib waxaan kulamadii aanu la yeelanay qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta Daarood, Waxaa ka horreeyey martiqaadkii iyo soo dhoweyntii guud ahaan jaaliyadda Mehra oo Cumaaniyiinta iyaguna ah. Sidaad la socotaan, Mehriyiintu waxay degan yihiin waddanka Imaaraadka oy mawaanidiinin ku leeyihiin. Waxay degan yihiin xooggoodu waddanka Cumaan oo ay ganacsi iyo mas-uuliyiin iyo madaxba ku leeyihiin. Waxay degan yihiin meelo badan. Runtii aad iyo aad bay iyaguna noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, ballanqaadkayga ahaa inaan haddaan imaado Jasiiratul Carab meel ka mida inaan tego Qayda ayaan markaa u gudagalnay safarka Alqayda. Intaa uu Xaaji Maxamuud ka warramay ayay ahayd. Waxaanu ku soo aragnay dad walaalaheena oo ina jecel. Waxaan u malaynayaa wakhti badan waad maqli jidheen Ibnu Cam, in badan oo ka mida inaad dhegta ka haysataan, laakiin indhaha iyagaan ku soo aragnay. Dadkaasi waa dad isku kalsoon, waa dad runtii niyad wanaagsan, waa dad Soomaalida oo dhan jecel. Waxaan ugu tagnay magaalooyinkii aanu sii marnay ilaa aanu ka gaarnay magaalada Alqayda. Intaa waxaanu dhex maraynay meel kastoo aan istaagno, sidaa xaajigu u sheegay, waxaana la lahaa na dhaafi maysaan. Runtii safarka iyagoo koobnaa cudurdaar baanu ka bixinayn. Alqayda waxaan ugu tagnay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliya, oo Soomaali cid walba oo magaca Soomaali ku abtirsataa ay joogto. Shanta beelood oo Soomaalida loo qaybiyey shantuba meesha way ku dhammaayeen. Runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyeen. Qaxooti Soomaaliyeed baa joogay oo annagu markii horeto aan qorshaha noogu jiro aanan ku talagelin, iyagana waa la kulannay, inaanu waa soo booqannay. Run ahaantii intaanu marnay daqiiqado iyo wakhti kooban laguma soo koobi karo. Insha Allahu hadday suurtagal noo noqoto inaanu kulan intan ka ballaaran aanu warbixinahaas oo dhan aanu ka soo jeedino ayaanu isku dayaynaa. Mas-uuliyiinta iyo raggii nagu soo dhoweeyeyoo ama ha noqoto waxgarad, cuqaal, salaadiin, mas-uuliyiin kaleeto iyaguna madax Yaman ka ahaan jiray, dhammaantood runtii dadkaasi waxay ahaayeen dad aan runtii aan isleeyahay waxay u baahnayd wakhti badan inaanu siino. Cudurdaar baan ka bixinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ballan qaadnay inaanu marar kale kusoo noqon doono insha Allah. Intaa kadib safarka iyagu intaasuu kusoo gabagaboobay. Waxaanu jecel lahay inaanu insha Allahu biidnillaahi kariim waddankii, maadaama aan dib ugu soo noqonnay oo dhulkeennii aan nimi, waxgaradka, ganacsatada iyo khiyaarta halkan joogta, sidii uu shiikhu aayadihii Qur-aanka inuu ku furay, wadajirku waa wax weyn. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Horumarka iyo khayrka iyo wax walbana waxay ku yimaadaan waa isku duubnaanta iyo wadajirka. Runtii waxaan isleeyahay haddii dadku ay isku xiran yihiin wax badan baa u qabsoomi kara. Tafaraaruqu khayr ma leh. Horumarka oo maanta aynu joogno ayraboorkii Boosaaso oo aanu tabayno ayraboorka waxaa ka dhiman, waxaan runtii ku boorinayaa odayaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo ganacsatada inaynu ayraboorka baahida u baahan yahay oo laydka iyo waxyaalaha ka midka ah inaynu u kacno oo ayraboorka aynu hagaagsanno, oo inta ka dhiman aynu insha Allahu biidnillaahi kariim xoogga saarno sidaynu ayraboorka muxuu ahay waxa ka dhiman aynu meel u saari lahayn. Lacagtu way baxaysaa, inay ku baxdo wax fiican oo muuqda oo ummaddu u aydo bayna ku fiican tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaanu qaybta ugu weyn Iyo haddii Alla idmaayo wakhtiga ugu badanba inaan insha Allahu diyaar aan lahay anigu shakhsiyan. Airportku wuxuu u baahan yahay inaanu haddii Alla idmo aynu u kacno insha Allah. Run ahaantii halkan raggii aan wada soconnay waxay ii sheegayaan ragaan ilaaway oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay Generaal Cali Saalim, Generaal Qaxdaani. Runtii raggii aan muxuu ahay meesha aan ku aragnay oo waxgalka ahaa dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo saaka baad runtii u taagnaydeen oo weliba qaybtiin safar ay soo gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaa ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, muraadkiinna khayrka Allah idin sahlo. Sidaad noo soo dhoweyseen Ilaahay weynaha jannadiisa ha idinku soo dhoweeyo. Dhammaanteenba Ilaahay weynaha jannada firdowse Allah inuu ku kulmiyo. Adduunkana khayr iyo horumar iyo barwaaqan Ilaahay ka baryaynaa. Waddanka guud ahaan Soomaaliya Ilaahay waxaan u weydiinayna uga baryaynaa amni iyo horumar iyo barwaaqo iyo isku xirnaan iyo isku duubni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa magaalooyinkan, khaasatan magaaladan aynu joogno, Ilaahay ammaan baan u weydiinaynaa. Ilaahu ammaan baanu kaaga barinay Rabbiyow. Ilaahu magaalada ammaan sii Rabbiyow. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barinay. Ilaahu nabadgelyana sii Rabbiyow. Ilaahu khalalka naga saar. Ilaahu fitanta iyo sharka Rabbiyow naga badbaadi. Ilaahu ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahu badbaadi. Ilaahu cudurrada aafada ah oo aan waxay yihiin aan la garanayn oo karoonaha iyo waxyaalaha aanu muxuu ahaye la arki jirin, Ilaahu ummadda islaamka ka badbaadi. Ilaahu ka badbaadi Rabbiyow. Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow. Ilaahu sharoo dhan baanu kaa magan galnay, khayroo dhan baan Ilaahu ku weydiisanay. Mowtadaynin dhimatay Allahu naxariisto, innagana bacdigooda Allah inoo fidmeeyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayuu kaasi ahaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maxamed Aadan Koofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa ka warbixiyey xeerkaasi iyo waxa uu dhigayo.
Bismillah, aada umahadsan tahay. Maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiim ahaa oo run ahaantii qaranka muhiim u ahaa. Sharciga koobaad wuxuu ahaa sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo horey uga tirsanaan jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, deetana laga dhigay wax ka tirsan wasaaradda amniga. Horey waxay ugu shaqeyn jirtay xeer. Maanta waxaa golaha wasiiradu marsiiyeen sharcigeedii, wuxuuna mari doonaa golayaasha kale ee dhiman haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeyneynaa haddii uu sharcigaasi ka gudbo golayaasha kale inuu wax badan oo horumarin ah ay sabab u noqon doonto, waajibaadka hay-addu ay leedahana u fududeyn doonto haddii la yidhaahdo. Sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga socdaalka dalka. 63dii ayuu ahaa, xeerkiisana 66dii la sameeyey. Waa garan kartaa marka sharci xilligaas la sameeyey oo xaaladahaad aragtay, qaabkii dowladnimadu isbedelay, xaalada cusub ay dalka kusoo kordheen, xuquuq badan oo xilligaas aan jirin ay maarata caalamka kusoo kordheen, sharciyadii qaxootiyada iyo heshiisyada qaxootiga iyo waxyaabihii xuquuqul insaanka iyo la xiriir oo dhan ay ka dambeeyeen. Maanta sharciga ay golaha wasiiradu, sharciga socdaalka ay golaha wasiiradu ansixiyeen, dhammaan waxaa ku jira waxalaali wixii kii hor ka maqnaa oo ugu badan xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootigu uu leeyahay iyo socodka iyo xaaladaha amniga dhammaan ayaa ku jira. Waxaan rajeynaynaa isagana inuu tegi doono golayaasha kale ee dowladda oo aan rajeynayna iyaguna inay gudbiyaan. Baahi weyn ayaana loo qabay run ahaantii, sababtoo ah dhinaca xaaladaha amniga ee caalamka kusoo kordhay hadda, isku socodka oo sidii hore ka ballaaran, Soomaaliya oo maaragtay markii horeta ahayd dowlad maaragtay military ka jirta oo aada u xadidnaa socodka, oo hadda aada socodkeedu u badan yahay. Waxaa soo kordhay socdaallo sharci darro ah oo maaragtay iyaguna caalamka soo kordhay, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaasoo dhan sharcigaas ayaa lagu nadaamin doonaa haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta tilaabada golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen labada sharci ee muhiimka ah.
Maxamed Aadan Koofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.
Ciidamo cusub ayaa tababaro loogu soo xidhay maanta magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan soo diray.
Kuwan waa cutubyo ka tirsan ciidamada ururka shanaad ee qeybta Gorgor oo tababar muddo ugu soconayay caasimada Muqdisho ayaa maanta loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda tababarkani waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mid ka mid ah ciidamadii tababarkaasi qaatay, islamarkaana u mahad celiyey saraakiisha ciidamada Turkiga ee tababarkani siiyey.
Maanta annagoo dhammaysanay hal bil oo ka mid ah muddadii tababarka ee xerada Turkisom ay dhistay dalka aan walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Jamhuuriyadda Turkiga, waxaan si sharaf leh u gudanaynaa tababarka, annagoo si farxad weyn leh ku leh sugayna in aan gudanno tababarkeenna marxadihiisa dalka Turkiga ee kumaandooska.
Taliyaha qeybta lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga oo tababarkani siisay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaas oo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay ciidamadani tababarka loo soo xiray in waxyaabaha ay barteen ay usii faa'iideeyaan ciidamada kale, islamarkaana ay ka qayb qaataan amniga dalka Soomaaliya.
Ciidankan aada u jeedaan waxay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii dadaalo badan la bixiyey, ciidamadan waxaa laga keenay dhammaan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii difaaca dalkooda, la dagaalamaan runtii ururada argagixisada runtii baabi'iya ummadda Soomaaliyeed, dhibaato gaarsiiya. Xaqiiqdii dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aada iyo aada u qiim badan oo dibudhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan halkan lagu dhaariyey waxay tababar ku qaadan doonaan xirada tan ee kuliyaddan ee Turksom.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Magaalada Burtinlena olole nadaafadeed ayaa maanta laga sameeyey. Waryaheena Axmed Cabdi Axmed ayaa warkan soo diray.
Maamulka degmada Burtinle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle, sida dhalinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo iskaashanaya, ayaa saakay degmada Burtinle gudaheeda waxay ka fuliyeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo jidka laamiga ee dhex mara degmada Burtinle, suuqyada ganacsiga, suuqa qudaarta, suuqyada ganacsiga, suuqa qudaarta, suuqyada ganacsiga, suuqa qudaarta, kawaanka hilibka, suuqa caanaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshiir, iyo Doctorada Sacdiya Cabdi Cabdulaahi oo ah xubin ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burtinle.
Waxaannu saakay ololihii koowaad ku qaadnay waddadii quruxda badnayd ee juhdiga badan ay geliyeen dadweynaha reer Buurtinle ee ay dhisteen ee dhex marisay magaalada iyo.
Suuqyada waaweyn ee aad og tihiin in ay ka fidi karaan xanuunadu. Ololahan wuxuu saaki si isku mid a uga bilowday asagoo aan loo kala harin waddada magaalada dhexdeeda oo dhan 3 kilomitir iyo 600 min cirif ilaa cirif. Sidoo kale wuxuu ka bilowday suuqa kawaanka, suuqa ariga, suuqa caanaha iyo buundada magaalada dhexdeeda, suuqa khudaarta iyo suuqyada yaryar dhammaantood. Sidoo kale waxaannu ololaha nadaafadda ka qayb gelinnay ama iyaguba ka qayb qaadayey ciidanka saldhigga dhexe oo dhammaan qaybahooda kala duwan ka qayb qaadayey. Si gaarana aan ugu mahad celinano in ay si gaara isugu xil saareen saakay inuu saldhiggu bilicdiisa la soo laabto. Insha Allah waxaannu rabnaa ololahan inaan sii wadno, maanta kuma ekaan doono, laakiin meeshaynu u soconnaa reer Buurtinlow waa Buurtinle to be clean and green. Waxaan rajaynaynaa hadafkaas inaynu sii wadno, uusan ku ekaan maamulkan, uusan ku ekaan maanta golaha deegaanka ee jooga, laakiin nin walba ay halkaa ka sii qado.
Waxa weeyaan nadaafaddu ma aha hadda mid saa ku dhammaatay, waa siday u bilaabatay weeyaan. Waxaannu astaynaynaa haddii alla yidhahda maalin la yidhahda maalinta nadaafadda degmada Buurtinle oo qof walba ka soo qayb galo. Maanta waa furitaan, laakiin haddii Alla idmo waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa. Waxaannu rabnaa inaannu gaaro qof kasta oo reer Buurtinle ah caagadii uu biyaha ka cabbay inuu recycle bin ku rido ama fuusada qashinka uu ku dhex rido, muwaadinnimadu ay tahay. Waxaannu higsanaynaa annagu marka maanta haddii Alla idmo oon sideednaba haddii aanu nahay golo deegaan, waxaannu higsanaynaa annagoo isku duuban cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka kulli inay degmada Buurtinle aanu u hoggaamino wajahad cusub, aanu u hoggaamino sidaannu ku gaar lahayn hiigsiyo himilo fog, insha Allah billahi kariim.
Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga degmada Burtinle, Cabdulqaadir Cabdiwaxid Axmed, iyo Xalimo Dhaguuf oo ka mid ah ururka haweenka degmada Burtinle ayaa dadweynaha ku booriyey inay nadaafadda magaalada ka qayb qaataan.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ka sports ahaan, waana markii ugu horreeya waxaa weeye maamulka degmadu intay u yimaadaan ururada ay dhahaan waxa weeye barnaamijkaas ka qayb qaata. Taas dhiirigelin bay noo tahay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu horreysay. Mar walbana diyaar waxaan u nahay in aanu ka qayb qaadanno barnaamijyada degmada ka socda ay ugu horreeyaan ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada sportska sharafta leh oo waxa weye issoo xilqaamay, soo kalahay, kana qayb qaatay. Waxaana leeyahay insha Allah mar walba waxaa diyaar u ahaataan horumarinta iyo nadaafadda degmada.
Waad arkaysaan maantayto ololaha ballaaran ee nadaafadeed oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle weligeeda caan waxay ku ahayd isku tashiga iyo xooda qabsiga. Waad arkaysaan laamiga quruxda badan, dawlado shisheeye iyo dawlado sokeeye midna inooma dhisinin, wax yar oo jiilbayja ina ku iftiimisay maahane inta kale reer Buurtinle leeyihin. Maanta ka cirif ka cirif laamiga quruxda badnaa waad arkaysaan, waxa weye waa la seexan karaa, suuqyadeenni waa la seexan karaa, xaafadaheenni waa la seexan karaa. Inta inoo hadhayna waxaa la rabaa wadajir inaan uga qayb qaadanno.
Ugu dambeyna guddoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa dadweynaha ku booriyey inay bilicda magaalada ilaaliyaan, nadaafadeedana ka shaqeeyaan.
Runtii maantay waa maalintii ololaha nadaafadda degmada Burtinle. Maantay dowladda hoose bilowday. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuusan noqon maantay maalintii ugu dambeysay, ay noqoto bilow iyo in la joogtay haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa la socotaan, nadaafaddu sidii culammadii iga horreysay iyo asxaabtii iga horreysay ay ka warbixiyeen waa nisfu min aliimaan weeye, iimaanka barkii baa lagu tilmaamay. Marka insha Allah in aan ahamiyad siino, ka shaqayno bilicda magaalada, nadaafadda magaalada inaan ka shaqayno, inaan magaalada gadno, inaan magaalada tusno inay magaaladu nadiif tahay, inay magaaladu green inay tahay dadka inaan tusno, inaan beerihii samayno, in aan laamigeenna maalin walba xaaqno, aan rijiyeyno si mutadawacnimo ah iyo si insha Allah shaqa intaba haddii Ilaah yidhaahdo. In magaalada oo dhan laamiga la qaaday, la nadiifiyey, wixii qashin yaallay laga guray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya cid walba oo ka shaqaynaysa barnaamijkaas, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka oo iskaashanaya. Waxaan hadda kadib mamnuucaynaa qof dariiqa maraya laamiga inuu caagad iska tuuro, inuu kartoon iska tuuro, inuu bac iska tuuro. Waxaan ugu talagalnay magaalada inaanan waxba lagu tuurin, in la dhigo fuusooyinkaas qashinka lagu rido insha Allah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qorbaahinta Daljir, Burtinle.
Barnaamijkii Caawiya Daljir oo cawaysinkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle waa naga intaas. Cidda usagaan waxay dib uga eegi karaan degalkan ka deganahay internetka daljir.com. Intaan isku arkayna barnaamijka.